Marka walaalayaal, aayaddan markay soo degtay, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi qof kasta qofkii xoolaha agoomeed cuna naar buu caloosha gashaday, aayaddaas markay soo degtay, saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim nin kasta oo maal agoomeed gacanta ku hayay waxoodii goonnuu u soocay, wixiisiina goonnuu u soocay. Xoolihii agoonta waxaa la bilaabay in goonni loogu kariyo, way cunayaan. Wixii ka soo harana meel baa loo dhigayaa, hadhow bay cunayaan. Hadday cuni waayaanna waa la daadinayaa, cid kale la sii maayo. Waxay soo reebeen cid ku dhiirata waa la waayey, xoolahoodii waa la takooray, goonni baa loo soocay, waa la cabsaday. Arrintii saxaabada waa ku adkaatay. Ilmahan waxaa laga yaabaa inuu yahay ilma reerka ka mida. Waxa weeye wixii soo haray ay soo hambayeen ma in la daadiyo la fasahaadiyaa? Arrintaas saxaabadii waa ku adkaatay, see la yeelaa? Nebigay u tageen sala allahu calayhi wasalam, arrintii u sheegeen. Nebi Allow, dhibkan baa jira, sidaan baa loogu dhaqmay, cidhiirigan baa la galay, maxaa xala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aan, aayad qur'aana ku soo dejiyey. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaaa Allahu la'acnatakum ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, canilyataama, agoontay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaa ku tidhaahdaa oo ugu jawaabtaa, islaaxun lahum khayr, agoonta khayr Ilaahay loogu dhowaado waxa weeye agoonta inaad hagaajisaan oo waxooda oo maslaxaddooda u waddaan oo maalkooda u xifdidaan. Wain tukhaalituuhum, haddaa wax isku darsataan oo xoolihiinni iyo xoolihii agoonta aad isku dartaan, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye. Macnaha waa isku darsan kartaan, waana isku karsan kartaan, waana isla cuni kartaan. Takoora laydima dhehin, goonni u soocana laydima dhehin, laakiin xisaab baa la yskula darsanayaa, wax isleeg baa laysku darsanayaa, dabadeedna waa la ysla cunayaa. Haddaad lix tihiin, agoontuna saddex tahay, laba meelood adigu inaad bixiso weeye, iyagana aad meel ka qaaddo.
Markaasaa Rabbi wuxuu dabageliyey subxaanahu wa tacaala: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay midka wax hagaajinaya iyo midka wax hallaynaya, Alle waa kala og yahay. Macnaha waxa weeye, dherigii dabku wada saaran yahay, raashinkiina waa laysku daray, waa laysku kariyey, laakiin inta badan iyagaa ka qaadaysaa, xoogaa yarna waa ku daraysaa, xoolahoodii baa si farsamaysan u cunaysaa. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaaniin waa la socdaa, waanaynu kula xisaabtami doonaa, laakiin inaa isku dartaan laydiin diidi maayo. Waxaa hadhay agoonta xoolaheeda goormaa loo dhiibayaa? Xoolihii loo hayey ee loogu shaqaynaayey ee loo maamulaayey goormaa lagu wareejinayaa? Laba shardi markii la helo baa lagu wareejinayaa. Shardiga koowaad waa qaangaar, inay qaangaaraaniin. Shardiga labaadna waa toosnaan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: wabtalu lyataama xataa idaa balaquu nikaax. Agoonta imtixaama markay qaangaar gaaraaniin. Fain aanastum, haddaad dareentaan, rushdan, toosnaan, fain aanastum, haddaad dareentaan, minhu, agoonta xaggeeda, rushdan, toosnaan, inay maalka hagaajin karaan, ay waxooda maamulo karaan, haddaa ka dareentaaniin aysey waxa weeye khibraddii iyo caqligii iyo diintii ay waxooda ku agaasimi lahaayeen hadday leeyihiin oo aad ku aragtaaniin, markaa fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda ku wareejiya. Laakiin haddaad ka dareentaaniin inay weli u sii baahan yihiin in gacanta loogu hayo, ha u dhiibinina ilaa aad ka dareentaaniin inay xoolahooda maamulo karaaniin.